Dad badani waxa ay jecel yihiin xayawaanka inay rabaystaan, gaar ahaan eyda. Sidoo kale aadamuhu eyda inuu rabaysto waa caado soo dharanayd wakhti aad u dheer. Wakhtiga caadadani ay soo bilaabantayna waxaa lagu qiyaasaa 14,000 oo sannadood ka hor inay ku beegan tahay. Balse arrinka la yaab kale waxa uu yahay dalalka galbeedka guud ahaan iyo dalka Ingiriiska gaar ahaan inuu ku faafay dhaqanka dad ay iska dhigaya. Haddii hadalka si kale aanu dhigo, daawade, maalin maalmaha ka mid ah haddii aad booqasho ku gaadho magaalada London oo aad aragto nin Ingiriis ah oo hoggaan ku jiidaya nin gurguuranaya oo dharka eyda xidhan, waa in aanad la yaabin oo indhaha aanad taagtaagin. Maxaa yeelay boqortooyada Ingiriiska waxaa caadi ka ah qofku inuu yeesho ey rabaayad ah oo hore qof u ahaan jiray. Shaacsanaha dadka eyda iska dhigaya waxa ay noqotay mid si weyn ugu dhex faaftay boqortooyada Ingiriiska. Waa dad ey iska dhigaya oo samaynaya dhammaan dhaqamada eydu ay leeyihiin. Dhar haragga eyda u eg ayay xidhan yihiin, cuntada eydu cunto ayay cunayaan, sidooda ayay u dhaqmayaan, xataa tabta eydu ay u cido ayay u ciyayaan. Sida eyda ayaanay afar lugood ay ku soconayaan. Internetkana waxa ay dadka ugu soo bandhigaan inay adapt gareeyaan oo ay rabaystaan, iyadoo ay jirto tirada eyda aadamaha ah ee ugu badan inay ku nool yihiin dalka Ingiriiska oo tiradoodu ay gaadhayso 10,000 oo qof. Haddana dhaqankani waxa uu ku fiday dalal hor leh oo ay ka mid yihiin dalalka Canada, Maraykanka iyo Australia. Arrinka xusidda mudani waxa uu yahay badanka dadka falkan samaynaya inay yihiin dad ka soo jeeda qoysas hodan ah oo ladan. Waraysi lala yeeshay mid ka mid ah eyda aadamaha ah oo lagu magacaabo Colin waxaa lagu ogaaday inuu qoraa yahay, sidoo kalena uu yahay qof akademi ahaan dhisan oo jaamacad dhigta. Colin waxa uu waraysigiisa ku sheegay inuu jecel yahay inuu ey iska dhigo, maxaa yeelay sida uu sheegay arrinkaasi waxa uu ka caawiyaa inuu ka baxsado culayska iyo cadaadiska ka haysta shaqada iyo nolosha guud ahaan. Dhanka nafsi ahaan, aqoon-yahanada cilmiga nafsiga jaamacadda London dadkaa waxa ay ku sheegeen inuu hayo xanuunka loo yaqaano avoidant personality disorder. Qofka xanuunkani uu hayo waa qof naftiisa yasa oo jecel in la jirdilo ama la waxyeeleeyo oo la yaso. Sidoo kale waa qof warwar badan, bulshada ka go'doonsan oo aan soo dhexgelin. Sababta dadka uu soo dhexgeli waayeyna waa cabsi uu ka cabsanayo bulshadu inay soo dhoweyn weydo. Muuqbaahiyaashu waxa ay soo daayeen dhacdooyinka maharajaan ay qabsadeen eyda aadamaha ah oo lagu qabtay dalka Biljamka. Maharajaanka magaciisa waxay ugu yeedheen Master Euro Bobby, waxaana kasoo qayb galay kumanaan eyda aadamaha ah oo isaga kala yimi daafaha adduunka. Maharajaanka gabagabadiisa eyda dadkaahi waxay ku codsadeen dadku in aanay ku eegin ilyas ma ah ee go'aankooda ay ixtiraamaan. Nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Intaaba laysla soo dhaaf. Muddada dambe dalka Ingiriiska waxaa laga soo sheegayaa dhaqan cusub oo aan hore loo arkin. Waxaa kusoo badanaya Ingiriiska dadka dibka samaysanaya. Haa, si wacan ayaad u maqashay ee dhagahaga ha ka shakiin. Dadka dibka eyga samaysanaya ayaa kusoo badanaya boqortooyada Ingiriiska, iyadoo uu yahay arrin lala yaabo oo maanka aan gelaynin. Haddana dibka samayska ah aad ayaa loogu mamay oo loogu kala dheeraynaya. Shirkadda dibkan soo saartaana habayn iyo qaabayn hor leh ayay ku samaysay midabka dibka, dherarkiisa iyo bilicdiisaba. Waxaanay mudnaanta siisay inay fududaato qofka dibka xidhani inuu si fudud u maamulo dibkiisa oo hadba dhanka uu doonayo uu u ruxo. Ilaahay aadamaha waxa uu abuuray isaga oo karaamo leh, balse aadamaha ayaa maalinba maalinka ka dambaysa la soo baxaya habab hor leh oo naftiisa uu ku yasayo oo uu ku ihaanaynayo. Qofkaasi dib ayuu leeyahay waxay ahayd wax la isku duro oo la isku dhaleeceeyo, balse maanta waxay dalalka galbeedka ka noqotay faashiyon loo kala dheeraynayo. Waxaana suuqa xaamiga ah ee dibka hormuud u ah oo soo saarta shirkadda Tail Tels loo yaqaano. Dhakhtarka cilmi nafsiga ah ee lagu magacaabo Waliid Alheneydi waxa uu tibaaxay inay jiraan waxyaalo badan oo nafsi ah oo dabada ka riixaya dhaqankani inuu Ingiriiska ku faafo. Waata ugu horreysa ee Ingiriisku waxa uu sheegay inuu yahay dalka ugu horreeya adduunka ee ay ku nool yihiin dadka loo yaqaano eyda aadamaha ah. Dibka qofku salka lafdhabarta ayuu ku xidhanayaa. Waxa uu la soo degayaa application uu ka maamulayo oo uu ku ruxayo amaba hadba qaabka uu doonayo uu dibkiisa ku samaynayo. Sidoo kale waxa uu dibku leeyahay charger USB ah oo laga dabaynayo. Halkii marna dibku waxa uu dabka haynayaa ilaa iyo 5 saacadood. Haddii qofka dibka lihi power bank adeegsadana, dibku waxa uu haynayaa ilaa iyo 10 saacadood. Qiimaha dibku waxa uu gaadhayaa £145. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi Doctor Henedi, sababaha dadka ku riixaya falkan inay sameeyaan waxaa ka mid ah muujin ay muujinayaan cadhada iyo kasoo horjeedka ay kasoo horjeedaan dhaqamada bulshada ay ku dhex nool yihiin. Waa waddo ay ku cabirayaan, buu yidhi, inay diidan yihiin dhaqamada iyo muctaqadka laga aaminsan yahay deegaankooda. Balse waxaa isweydiin mudan, ma dhab ayaa falka dadkani ay samaynayaan keliya inuu yahay muujin ay muujinayaan inay dhaqanka ay kasoo horjeedaan? Arrinka kale ee isweydiinta mudani waxa uu yahay, Talow dhaqankani ma usoo gudbi doonaa dalalka Muslimiinta guud ahaan iyo dalkeenna hooyo gaar ahaan? Inta jawaabta aanad ku degdegin, waxaan ku xasuusinayaa inay jiraan dhaqamo badan oo diinteenna iyo dhaqankeennaba kasoo horjeeday oo haddana layna soo gaadhsiiyey oo la inagu socodsiiyey oo maanta dhexdeenna aynu wax caadi ah uga naqaano. Labada dhaqan ee aan soo xusay, kooda hore oo ah aadamaha eyga ah, mar hore ayuu soo gaadhay dalalka Carbeed oo uu fashion ka noqday, sida dalka Lubnaan. Kan dibkuna inuu soo gaadho wakhti ayuunbaa inaga xiga.